Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guustigaar see la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeenii Ilaahay baa waxleha dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhageysi wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Haye gabdhaha, la xisaabtamo. Ilaahay idankiisa amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Topic-ga aan ka hadlayo dhiirigelintiisa waa ugxaanta lasoo bursaday ama soo dhacday, itixaanka kusoo dhacday dhanka IVF ta. Safarka ilmo raadinta Allaha sahlo, Allaha saqiro. Muhiimadda taas waaye. Inta ku raad joogto Ilaahay baa bixiyee. U dadaalka taranka ama uur qaadista ama owlaadda Ilaahay baa bixiyee. Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiro, aamiin. Arrinkan ama barnaamijkan IVF ta meel walbuu ka jiraa, ilaa Soomaaliya hadda ka jiraa. Dibadahana waa loo aadaa, dalkana waa laga sameeyaa. Laakiin maxaa ka fahansantaha haddii sidaa gurigaaga adduunya u joogtay, qiimaha IVF ta intaa baayiciday, qiimo aa ka bixi karta adiga iyo xaajigaaga ay noqotay, ood iska aaday adigoo aanan waxba sii hubsan, jirkaaga sii fahmin? Waa laga yaabaa dadka qaar inay soo dhacaan, sababta oo ah haddii hadda waxaa layidhi gaal dulgartiisa sii Soomaaliya tiri. Haddii aadan hormoonkiina labadiinaba waa muhiim aadan sii ogaaninina, indhahaagaa kuu macalina. Gabar haddaa tahay, caadadaadii howlaheedana aadan waxba ka fahansanayn, ama cilad aad arkayso laakiin is leedahay dhakhtarka markaa u tagto ayagaa xali doono, bal un meesha isgee, waxay ku xeeriyaan wax aad aragtide. Runtii waxbaa laga yaabaa in lagala kulmo, waayo meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. IVF processkeeda free ma aha fo dadka qaar, especially markaa dhakhtar private raadsato ood adiga fund garaynayso ama adiga aad bixinaysa dhaqaalaha. Easy maaha, kumanaana kaa duulayso. Kumanaankii waxaaba kasii daranba niyad jabka, qaas ahaan markii la yiraahdo ugxaan active ah oo uur lagu qaadaaho ma jirto, way dhammaatee, ama hormoonkan waa hormoon galbaday ee dhalma dhigay ama menopause noqday. Maxaa talaa marka gabdhaha qaar hadday xisaabtamaan, waxaa usoo haray jajab sanado ah ama sanado fiicanaaba soo haray. So gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryarey, xisaabtanaa dhahday, anigu da-daasaan jiraa, haddii xilliga la dhalma dhigo 55 sano iyo wixii ka dambeeyaana uma dhowi, intaasoo sana ii baaqiya. Dhakhtarkiina hadduu taagaya ugxaanta waa kaa dhammaatay, ciyoobaa galbatee." Marka halkaas waxaa mar walba soo baxayso lama huraan waa cooska jiilaan, waxay Soomaalida u taqaano, oo ah inay gabadhu isla tacaasho ama xaaji Macow lala tacaalo. Nafnoo lagama quusto. Anigu waa aaminsana arrinkaa. Dad badanoo inta isla tacaalay Ilaahay wax siiyey na waan arkay. Qaar IVF ta u shaqaysana waan arkay reer dabiiba, qaar dabiici ugu shaqaysana waa arkay. Miis waa la shaqeeyay, cidaan toos u arkaa ma jirto, laakiin waa ii warrameen gabdhaha, waana waxaan qiyaasi karo. Marka caado iskeeda u maqan ama cilad uun u maqnaatay oo soo noqoto dabadeed ilmo la dhalayna, macal anigaanaaba arkayba iyadoo sanad iyo hodhodho maqan, Ilaahay inuu soo nabad celiyey markii loo dadaalay, dabadeedna kadib taran Ilaahay keenay. Marka ciladuhu waa dhacaan. Soomaaliya tiraahdo laba mahmaaha isku dhow: dadku way dagaalaan dabadeed heshiiyaan, iyo dadku way xanuunsadaan dabadeed caafimaadaan, haddaan tooda gelin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Sababaha loo bursado ugxaanta markay maraan baarista, qualitygii laga rabay ama qiimihii laga rabay iyo bartay kusoo dhacday, waa su-aal u muhiima gabar walba oo taran raadinayso. Insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigo. So intaa nolosha caadigaa la ciirsanaa, isbeddelka wax badanaa laga qaadaa oo nolosha caadigan ku noolnahay ay keento. So dadku wax walba ma akhriyaan. Waxaan cunno, waxaan cabno, waxaan marsano, sidaa nolosha u raacano, jirka waxaa gala wax loo yaqaano toxin ama wasaq. Wasaqdiyaa waxay sii kala leedahay levelo. Levelada qaarkood waxay keeni kartaa infertility. Gurigaa ku nooshahay, Waxaad cunto, weelkaad wax ku cunto ood ku karsato, sidaad u nooshahay, waxaad isku udgooniso, waxaad ku qubaysato. Cilad hadday dhacdo infertility, meel unbaa laga qaaday. Ilaahu may noqoto adoo lagugu buuqay, may noqoto adoo dhafray, may noqoto adoo cara badan, may noqoto adoo degdeg badan, may noqoto adoo cunto xumee, wax unbaa laga qaaday. So cidna intay u wacatay problem dhag umuu imaani, kumuu dhicin. Waa wax tartiib soo shaqaysanaya, waayahaba nala noolaa. Isbedelkana saasoo kalea la rabaa inaad tartiib uga dhex baxdo. Haddaad dadaasho, yaa si fast waa uga dhex bixi kartaa, waayo wax badanoo isku jirjiro oo daryeel nafaqa leh oo understanding leh ama fikrad fiican leh ama fahmad fiican leh, duca leh, quraan saar leh, jimicsi leh, daryeel dawo fiican leh, wax badana intaad naftaada ku waraabido baa laga yaabaa sanad ama 2 ama 3 inaad cilad aakhiri laheed ama baabi'in laheed tarankaaga inaad kaga kabato. Taas waxaa loo yiraahdaa, Ilaahay idinkiisa, Allah sahla, Allah saqre, 10kii sano oo cimriyaba sanadaa la rabaa. Soo 30 jir haddaa tahay 3 sano, 40 jir 4 sano, 4tii sano marka 40 sano markaa jirtid 4 sano waqti dheeray kula tahay oo isleedahay, "Alla, 44 sano waaba sii gaboobabe." Haddaadan fadhigaada ka kicin, waqtigana waa soconaa, arrinkiina waa ku sugaa. Marka waxaan ku huraynay howlba layskuma darsaday tiri Soomaali. Laba jooraba haddii Ilaahay ku daysta 44 waa gaaree. Haddana 4tii sano markay gubato oy socoto, ma soo celi kartid. Arrinkiina waxaa laga yaabaa inuu sii baaba'ay, sidina uu kuugu fadhiya meeluu ku sugaa. Marka gabdho, in maskaxda laga shaqaysiiya waa muhiim. Sababaha loo soo bursado marka maxay yihiin? Maxaa ka mid noqon karo? So da-da naftirkeeda waa lala soo bursadaa dadku. Haddaynan xisaabtamin, xisaaba xilma leh, haddayna gabadha da-da ku xisaabtamin, haddaad meesha IVF ta tagto ood processka gasho, weliba gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maxay processka ii geliyeen hadday iigu dayrinayaan because of age, because of the da-da?" Is business. Haddaad adiga tiraahdo gabar burukiyeerka joogto ama koofeerka joogto ama saloonka, "Timaha ii dhaq," oo intay ku fiirido waraysiga la mid yahaa fiirinta ay tiraa, "Allah baay, waaba iska afar xabe eh, ma adiga iska dhaqatid? Maxaan lacag badan ha iska gelini." Weligaa maarata kofeer saas kuu hadlayo? "Timaha banaan banaanka afarta xabe ah, walaala, orod gurigaada ku dhaqo, shaambo fiican oo quality la raadso, ilaa meesha hadda xoogaa lacagaa kaa bixayse." Ma saasaa lagu dhahaa mise waxaa lagu leeyahay, "Seed wax u rabtaa?" Waa service. "Seed wax u rabtaa? Ii dhaq, aflaaqada ka jar, afarteeda xabe ii wadwad, ii huuhuuri, nafaqa ii geli, color ii mari, wax ii samee." Ah, dooqaaga waa lacagta markaa bixisidna waa iyada shaqadeeday gudatay. Marka IVF shaqadooday gudanayaan ee kuma dhahayaan iska bax, except haddaad qof weyn oo gabooba u eg tahay oo 60 iyo hodhodho ah. Markaas waxaa laga yaaba inay ku dhahaan, "Qof islaamaa tahay, baaristii waad ku dhacday, waxaan meesha ma taalo, waxaan gabar kale kuuma aha xalaal ama Ilaahay kuuma ogolo, Ilaahagaada kuuma ogolo, diintaada, iska bax." Dad badanoo saas lagu dhahay waa arkay oo because of age lasoo bursaday. Ayagana dabcan Ilaahay baa ku duway inay adiga runta kuu sheegaan, meeshana waa runa, waxbaba ma yaalaan. Laakiin dadka dooda qabo una furan tahay dooda waa gabdhaha weli waqtiga oo u hiilinayo. Gabdhahaas marka wax loo tuurayana, runtii haddii runta laysku sheega waaye, adoo xataa lacagtaada wadatid, dhulaadan lahayn waa dareenku joog, weligaa ha ka roorin. So gabadha cadaanka ah iyo adiga waxaa lala shaqayn ogyahay gabadha cadaanka ah, waayo haddaad qurbaha joogto, gabadhooda cad ukunaan ukunteeda ahayna xataa ay u tahay suurtagal in lagaga bacrimiyo ama loogu bacrimiyo xaajigeeda ama odageeda biyihiisa, embryo fiican oo healthy markuu noqdana transfer loogu sameeyo uteruskeedii oo loosii bacrimiyey, saas ay ilmo ku dhasho. Qoftii caloosha ilmo ku wadataa arkaysa ilmaha. Marka ma la dhihi karo ukuntaada miya, ukun kale miya, iyada laba jooraba ma kala qorto, saasay ku socotay. Laakiin adiga, yes, arrimahaas oo kale wixii dembi ka imaanayo inaad danahaas gashid maaha, waa inaad iskaga carartaa, Ilaahayna aad talada saarataa. Haddaad dadaalayso isdabiibaysana de waa topic adiga kuu furan iyo adiga sidaad isku roon u tahay oo isku bedeli karto. Haddaad isbedeli karin, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, albaabkaaga soo xira waaye, meelaa Ilaahay ku sugta waa joogtaa, khalaas, halkaasay kaaga dhacday because of da'da waaya. Gabdhaha ay marka u furan tahay, waxaan ka hadlaynaa topicga maxay tahay waxyaabaha loo bursado.
Ama arrinkan weli oo u shaqayn karaayo, ficeed oo u shaqayso, laakiin iyada shaqsi ahaanta loo diiday. Waa gabdhaha haysto ciladaha xanuunka riximka, sida ugxaanta, ugxaansidihii baa xanuunsan, waa in lasoo baaniyo. Marka markaad polycystic ovarian syndrome aad haysato ama PCOS, intaa ku dhibaneed ciladaas iyo caada qalqalkeedii, ciladaheedii, wixeeda, haddaa orado IVF ka dul dhacdo, IVF muxuu ku siini? Ugxaamo caafimaad lamuu hayaa? Waa adoo dadka dhaawaca ama dadka bukaanka isbitaalka joogo yiri tartanka berri orodka ka qayb gala. Qof faleenba ka lulato, qof qalliin soo maro jirkiisaba uu maaragtay dhaawac yahay, qof xanuunsan oo si kale ama u gubtay ama si u jabay, haddaad tiraahda carar, ma carari karaa? Marka gabdhaha gurigooda adduunyasa iskaga joogaan, diyaarad fuulo ama klinigii la xiriiro, kumanaan lacaga u shubo, processka halaygeliye dhaho, waxay la mid yihiin dadkii dhaawaca isbitaalka jiifay oo ka qayb gala orodada la yiri camal. Waayo adoon caafimaadkaagiiba ogeyn, baranin, wixii la tacaal u baahan aad iskala sii tacaalin, taasay u dhigantaa. Marka gabdhaha mar walba la leeyahay ugxaan caafimaad lama haysid ama ma u qalantid inaad gashid IVF cycle, waxba kuuma sameyn karno, oo ayagoo gabdhihii lacag wataan lala soo tuurayo, dabcan dhaawiciyaa jiro. Adiguba haddaad tahay qof dad shaqaaleeyo oo filanayo 20 jir iyo intii ka weyne xoog lehe, meesha la xoogaa la rabaa lagu shaqeeye, haddii lagu keeno ilmo yareeroo 6 jir, 7 jir oo lagu yidhaha kuu shaqeeyaano, waa yaabee. Qofka aqligiisa saqiirkan yar ha ka shaqeeya shaqo birooyin iyo culays iyo guryo la dhisaayo, ilmaha yararka ha ka shaqeeyaan dhaho, waa waxa lala yaaba. Hadda Africa markay ilmasha shaqeynayan, adduunyada kale waa lala yaaba. Waa ilmaha yararkaa loogu shaqeynaya? Ilmaha iskuula loo diraa, waa ilmo yaryar, meesha ku dhaawacmi karaan, waxaan kama bixi karaan baa la dhahaa, sax? Marka aqligaagaa diidayo ama ayaga aqligoodaa diiday ama baaristii ku dhacday gabadhi, gabara caadadaba aan helin ama riximka ka xanuunsan ama ugxaanba aanan haysanin. Midda kale, sometimes waxaa lala tagaa jir sanado badan aan dhiigba arag. Dhiiggii inuu nabad kusoo noqdo oo iskaaga kugu dhaco baa la qaatay, adoo dhiiggii xataa bacrimis ku raadinayo oo ku fikirayo dhiig ma haayo, dhiigga hayga keenaan, ugxaanta hayga keenaan, riximka hala shaqeeyaan, hadba siday noqoto. Haddana aan filanaynin side effectiga ka imaanaya. Waayo markii adiga dhan wada bacrimis noqotid, way yartahay percentageka u geeriyoodo, laakiin way jirtaa gabdho badan u geeriyoodo because of all of this chemical jirkooda lagu shubaayo. Dhibaatada ka imaata haddaa research ka raadisid online ood adigu luuqadaa rabtid ba soo fahantid oo kusoo fahantid, laga yaaba inaad lafahaaga u naxato. Soomaaliya waxay tirahdaa qofkaa nixin waa loo naxaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waa meel saaxiib. Anigu waa idin waaniyaa maadaama idinkala shaqeeyo qaabkaad iskula tacaali laheedeen ama isku diyaarin laheedeen. Ilaahay idankiisa, hadba siday noqotaba isku diyaarinta uurqaadista Allah bixiyee, laakiin way jirtaa percentage kooma galay, dhibaato ku dhacday, khatar galay amaba u dhintay. Waa maqlay anigu kolley, lama shaqeynayn qof hadda reer dabiib ahoo u geeriyooday, laakiin waa arkay dad reer dabiib ahoo khataro badan galay because of IVF treatment. Xataa qoysas isku furaa jiro oo ku kala tegay qarashkaa badan iyo eedaa badan iyo gabadhiyo jirkeeda chemical laga buuxiyey oo dawaqday oo xanuunsatay oo aad u maaragtay u jir xanuuntay. Rajabeelka naftirkiisa kasii gaashaanta idin dhahaa, Ilaahay lagama quusto, adduun lagama quusto, naftana lagama quusto. Marka laba qofoodoo isku duuban iyo hal qof oo keligiis ordaa kala fiican, gacmahooda jiray geedku goyn karaanay tiri Soomaali. Aad waxaan idinkaga digaa, hadday cilada jirto sii xalliya cilada biidnillah. Intaad dadaali kartaan dadaala, never give up. Waayo naftaada markaa jeclaato, u duceyso, u sadaqa bixido, nafaqaysatid, way ku cabirmaysaa saadaasha niyadaada, hamadaada mustaqbalka halka aad ishaaranayso. Ilaahay baa waxaaye inaa gaari kartid. Laakiin markaad adigoo dhaga xiran aad isku dhex tuurto system, qarash badanna kaa baxaayo, chemicalna lagugu shubaayo, jawaabo aadan filanayna lagu leeyahay, way dhici kartaa inay dadka qaar dawaqaanay naxaan amaba labada qofood oo isku xaaska ay ka dhex talato. Gaar ahaan waxaa sii daran marka gurigiina adduunyana aa ka maqan tihiin ood meelaad qariib ku tihiin isku qabsataan, qarashkiina uu noqdo qarash aan idinku filnayn, safaraduna ay adag yihiin. Taas way ragga inta badan u boodaan IVF markay maqlaan.
Siyaabo kala duwanaa dadka lagu yiraahdaa infertility aa jirto, ama xaajigaa lagu dhagaa ama xaajiyadaa lagu dhagaa, da-da keeni karta ciladaha iyo jirkii oo support badan u baahan. Okay, arrimaha kale waa wax la xiriiro chromosomeka gudaha ukunta. So ugxaanta qaar ee soo dhacdo xilliga hadda taagan, ugxaanta la baaray waa mid damage ah. Ayagoo ku dhihi maayaan haddaa isnafaqeydo, haddaa isla tacaasho, haddaa isdabiibto, haddaad nasato, haddaad naftaada soo kobcido, mustaqbalka jirkaaga ugxaanta cayriinka ee ku kaydsan baa kobci doonto, healthy kuu noqon doonto ama caafimaad ku yeeli doonto oo aad heli doontaa ugxaan quality leh. Laakiin ma naqaana intaad ku kori karto, ma sanaday kugu qaadani ilaa halkii ukuna 3 bilood qaadato. Marka haddaad ugxaamo badan rabto, waa inaad muddo fiican aad isku nafaqaysaa Ilaahay idankiisa. Soo saas wax kuuguma sheegaan, waxay ku leeyihiin way dhammaatee. Waxa hadda taaganay kuu sheegaan. Marka Soomaaliya waxay tirahda, waxa hadda taagan haddaada fahmi karin, waxa soo socda ma qiyaasi karta. Waxa soo socdana waa haddi kadib Ilaahay idankiisa beeraa tabca doonto, Ilaahayna aa u tala saara doonto. So ugxaanta marka soo dhacdo waa testiga hadda, caafimaadkaaga hadda, farxadaada hadda, cayilkaagii, caatadaada hadda, nafaqa daradaada iyo nafaqadaada hadda, infection wixii jiro, burooyin wixii jiro, cyst wixii jiro, wixii jiro unbaa laguu sheegee. Waxa mustaqbalka soo socdo waa sha'ni dhiman, muslin iyo gaalo cid ogaan karta malaha, dhakhtar iyo dhakhtar la-aanba. Marka annagaana laga rabaa inaan dhahno insha Allahu khayr, dadaal, dabiib, duco, isbedel, kabacdina mustaqbalka baarisan simple-ka ah oo gynecologyga layska baabaaro inaad ag fadhiisato. Haddii marka hormoonaadkaaga qurux badnaadaan, adna indhahaagaa kuu macalin, caadadaada aa ka aragto, tabartaada aa ka aragto, energygaaga aa ka aragto, dhaladhaladaada iyo hamadaada aa ka aragto, then waa qiyaasaysaa meel fiicanaa wax ku wadaa, sax? Marka mar walba waxaan idin dhahaa, adoon safaro dheer dheer gelin, wadanka aa ku nooshaa iska baar. Hadday wax kuu hagaagaan, alxamdulilah. Safarka dheer xataa haddii looga maarmi waayo aad, laakiin adiga uun meeshii aan ku fashilmaynin oo wax la tagay, waxa ku shir tagta adoo haysatid. Marka insha Allahu kheyr, saasay marka u taallaa ugxaanta lasoo bursado. Gabaraan war isku hayn, haddii la doono xagga fertilityga ka dhaawacan, dabiib u baahneed, daryeel u baahneed, support u baahan, dhaqaalo u baahan, xaaji u baari u baahan, Ilaahaygeeda u baahan, ducada lagu kabo u baahan, baa haw intay tiri meesha ka kor dhacday. Taas waaye dad badan waagii hore, hadda ma arko inta badan, alxamdulilah. Isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Dad badanoo duceynayo, isku duubanoo happy isku, xataa gabdho badan waxaa jira shaqo tegay si xaajiga dhaqaalaha uga kabaan. Ka war adoo xoogaaga meel la fadhiya, laakiin haddaad shaqaysato 20,000, 30,000, 40,000 uruuri karo, hadhow xaajiga culaysaa ka qaaday. Laakiin haddaa xoogaaga meel la fadhido oo biil adduunya laga rabo oo wax keeda meelu yaalla lahayn oo nervouskii ku bato, oon asiga lafihiisa la nafaqayn oo adiga lagu nafaqayn oo intii yareedoo iyo alla lagu uruuriyey meesha lala tegay, negativeka markii la maqlo waa dabkii sugaya basiinka camal bul, xaajiga meesha ku xanaaqi karaa. Adigana nafaa tahay, waqtiyaa ku haayo, waqti waa kaa gubtay, inta sanoo lagu qabay ma aqaani, ilmaa u hilowday, IVF aad u malaysay, haddii la tagaba di baby lagu dhalaayo, halkaa laga yaabaa in lagu wada qaracmo oo laysku qaqabsado oo muran ka dhaco. Oo Soomaaliduna waa taqaana, ehelka haddii siraheena hoose ogaadaan, qaaraaba dhahayaba hadda waxba meesha haddii noole hala kala tagahe, because they don't care. Muxubadiina iyo dadaalkiina iyo guurkiina iyo daalkiina iyo dawaqaadan howlahan cusub iyo ma fahmi karaan ayaga. Idinkana waxaa rabteen wax kalaba maaha, ilma caafimaad leh Ilaahay idin siiya, taran kheyrle, sax? Marka sii duceysta, dadaala, ugxaanta soo dhacdayna ogaada itixaanka hadda ay martay ku dhacdaye, haddii la kobciyo Ilaahay idinkiisa way ka kaaftoomi kartaa xataa in IVF loo noqdo. Marka Rabbi tala ku filanay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana insha Allah waxaan idinka rabaa in aad sida uu u dhan yahay aad list ahaan ula degtaan intiina memberka ah, kadibna aad buuxsataan ood isticmaashaan insha Allah. Waayo wixii caadada u roona ugxaanta u roon, wixii ugxaanta u roona hormoonka u roon, wixii hormoonka u roona fertilityga u roon. Waa silsilad. Messageyada aad soo dirsanaysaan aaday u badan yihiin. Insha Allah intiina channelka ku nasato, saaxiibtinimo wanaagsana idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha ka xanuunsado bil walbe systemka riximka halkuu ku fadhiyo, inta uu ku fadhiyo ka xanuunsado.
Ilaahay baa og wax xanuunkaas keenay. Dad badanoo waxaa jira cilaaj Qur-aan laasintay, qatimay, sadaqa baxsaday, ee leebkii qaban jiray xanuunka Ilaahay ka dulqaaday. Waayo, isha bini-aadanka, isha xasadka waxbay bi'idaa, dhagaxay kala goysaa tira Soomaalida. Marka please, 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 fadlan, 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 million times fadlan, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Halkii xanuun laga dareemayana kusii aqriya, tin ilaa iyo cirib, boolbool, qayb allaala qaybtay tahay, tartiib iskugu aqriya, please. Laakiin meeshaan xibintan taranka hadduu xanuun jiro, garaac jiro, leeb camal in la gelinaa, maroojis, barar, waxun dhinac ka xanuunsan yihiin. Dadka qaaraa dhaho laf dhabarta qaybta dambe, lower backa ka dareemaa. Dadka qaarna gumaarka hoosaan mareejis xooga ka dareemaa, waa isku soo kogaa xilliyada i qabta xanuunka. Fadlan bartaa Qur-aanka Ilaahay iskaga aqriya. Haddii daryeel iyo dabiib iyo waxyaabo u roon loo heli karana, de dabcan dhaqaalahaaga ha iska hagranine, xanuunka Ilaahay kuguma soo celiye, xal raasa goori goor intay tahay. Laakiin dhaqaatiir loo tegay, gabdho badan xataa Yurub jooga, America jooga, waxaa jira dhaqaatiir u tegay xanuunadaas noocaasa dareemayo oo lagu yiri ma naqaano. Intii isla tacaashay ee isnafaqaysay ee isdabiibtayna, xanuunkii markay iscilaaj quraamiyeen, isnafaqeeyeen, Ilaahay wuu ka dulqaaday, caadadiina okay u noqotay. Marka adiga waxaa u xil saaran tahay, dhakhtar ha ugu caroonin. Haddaba bariisii baasta inaan karsano annagaa u xil saaran, dharka inaan dhaqano, guriga nadiifsano annagaa u xil saaran. Marka kasoo qaad dabiibkaagii, daryeelkaaga waxaa adi u xil saaran tahay, Allahana isku kaa saqiro. Waayo adiga dada waxba isku ogoleen, cidi kuma nuuxi karto, dhinacuma dhaqaaqaysid, jugjug halkaaga joogaa noqonaysaa. Marka ani waa idi waaniyaa, qasab idinku malihi. Intaasaa idin dhihi lahaa. Gabdhaha systemka ka xanuunsado, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Ugxaanta lasoo bursaday ama testiga IVF ku dhacdayne, fadlan ogow, aday waraabkaa rabtaa teeda mustaqbalka. Tan waaba damage, waa run, waa lasoo bixiyey, waxbana meesha kuma hayso, su-aalo badanaa dul taagan. Laakiin tan mustaqbalka waraabkeeda, Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxba kuma aha inaad ku faraxdo jawaabaheeda. Waayo gabdhaha dabiibka inta badan ugxaantooda lasoo bursaday, markay isla tacaaleen ee isnafaqeeyeen, ayagoo IVF usii xirxiran oo isdhahaya maanta waa ku kalsoonaa, caadada waa ii saxanta, ugxaanta waa ii kortay, bay uur lasoo dhaceen intii xaaseed. Marka haddii dhakhtarka haddaad nafaqaysantahay, Ilaahayna kuu qadaro, dhakhtar waa laga maarmaa. Inaan laga maarmin buu asba hadalka soy tahay wax kuugu sheegin. Oo Soomaaliya waxay dhahdaa, dhakhtarka soo wuxuu ogyahay uma sheego. Soo ogow mahmaahdaas. Dad badan oo waayeela waa fahansan yihiin, maasha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinka gabdhaha ka xanuunsada systemkana saasaa idin dhihi lahaa. Ugxaanta lasoo bursadan waxaa idin dhihi lahaa baqanina, isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa inooya cashirka kale insha Allah. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Intiina ugxaanta si dabiiciya u korinayso, good luck. Salaamu calaykum.